Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad rabnaa inaan codsanno in laamaha amniga lala shaqeeyo, in laamaha amniga lala shaqeeyo, in amniga loo hoggaansamo.
Guud ahaan hay-adaha amnigana waa u mahad celinayaa sida sharafta leh ay u xakameynayaan amniga garoonka iyo habsami socodka hawsha.
Qof kasta oo lid ku ah systemka iyo nidaamka sharciga laga dejiyey, xeeraa ka yaala, xeerkaasana lagu dabaqi doona haddii Ilahay idmo.
Tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho wuxuu martigelinayaa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana kulan adag ku leh kooxaha gobolka Banaadir iyo Galmudug oo 2020 ciyaaray kama dambaysta tartankan xiisaha badan. Ka hor ciyaartan adag waxaa guud ahaan garoonka qeybihiisa kala duwan soo kormeeray wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, hay'adaha kala duwan ee ammaanka maamul gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha Warta Nabadda Seneb Xabsi, iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Agaasimaha guud ee garoomada ee wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada Mudane Cabdulaahi Xiri ayaa madaxda warbixin ka siiyey xaaladda guud ee garoonka ka hor ciyaarta adag ee Galmudug iyo Banaadir, isagoo taageerayaasha ugu baaqay inay xilli hore soo xaadiraan Stadium Muqdisho.
Caqabadahana haysta oo ugu badan ee hadda maalmahana soo wajaha waxaa ka mid a in dadku ay yimaadeen waqti dambe, inay garoonka yimaadeen. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama gameka uu game adag yahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay imaan doonaan, garoonkuna maalin walba uu buuxsamo, waxaan codsanaynaa in waqti hore la yimaado. Waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno, haddii la gaaro 4ta galabnimo, haddii la gaaro garoonku waa xiran yahay, tigid dambe oo la jari doona ma jiro. Albaabada garoonkana inay xiran yihiin aan rabnaa inaan sheegno. Inta ka horeyda 10ka galabnimo, qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed ee raba inuu ciyaarta usoo daawasho tago, waxaan ka codsanaynaa inuu waqti hore yimaado, in lasoo dhaqsado garoonka, in la yimaado si loo fududeeyo nidaamka, si aan u habsami u socodka iyo ciyaarta iyo shaqadu say ugu fududaato. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad rabnaa inaan codsanno in laamaha amniga lala shaqeeyo, in laamaha amniga lala shaqeeyo, in amniga loo hoggaansamo, in kala dambeynta iyo nidaamka la ilaaliyo.
Gudoomiyaha Warta Nabadda Seneb Xabsi ayaa sheegtay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ee imaanaya tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ay ilaaliyaan badqabka hantida uu leeyahay garoonka, waxayna si gaar ah ugu mahadcelisay nafhurnimada ay ku shaqeynayaan laamaha kala duwan ee ammaanka.
Guud ahaan taageerayaasha ka kala imaanaya 17-ka degmo iyo saddexda deegaan, iyo hadday jiraan dhalinyaro kale ama taageerayaal kale ee ka imaanaya isteedyada ee garoonka usoo daawasho tegayaba ama diyaasbarada ah sidaa aragnay ee garoonka daawashadiisa u imaanaya, waxaa rajeynaynaa inaad nidaamkana la dhoortaan, habsami socodkana aa ilaalisaan, quruxda garoonka ee ciyaartan aa ilaalisaan iyo sawirka guud ee wadanka isboortigiisa oo ka baxaya. Haddaanahay reer Warta Nabaddana, waxaan diyaar u nahay mar walbaba sida ugu wanaagsan inaan idiin soo dhaweyno, idinkuguna qaabilno garoonka insha Allah. Qof allaalay qofkii cabasho ama maxaa la yiraahdaa qabana, wasaaraddu waxay u diyaarisay iyo maamulkaba in la tixgelin doono, lagana wax allaale wuxuu cabasho ka qabana laga tixgelin doono, lagana dhageysan doono, lana soo dhaweyn doono insha Allah. Guud ahaan hay-adaha amnigana waa u mahad celinayaa sida sharafta leh ay u xakameynayaan amniga garoonka iyo habsami socodka hawsha, xiriirka iyo wasaaradda oo iskaashanaya iyo dhammaanba haweenta saxaafaddana waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin sida guud aad hawshan qabanqaabadeeda iyo quruxdeeda idinkana usoo bandhigaysiin.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Warta Nabadda Mudane Cabdulaahi Macalin Xasan oo kaashanaya hay'adaha kala duwan ee ammaanka ayaa taageerayaasha ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada iyo kooxaha kale ee loo diyaariyey soo dhoweynta martida.
Hay'adaha amniga runtii dhiigooday shubeen, way dadaaleen, way adkaysteen, Ilaahay baana ku mahadsan, aadayna u mahadsan yihiin ciidamada ka shaqeynaya goobahaas ee kala duwan ee hay-adaha kala duwan leh, sharaf iyo karaamo ayay mudan yihiin, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dardargeliya, adkaysta, inaad guuleysataanna sida guushu waa wax yar oo cagaha dhulka lagu haayo, inaad adkaysataan aan kula dardaarmayaa. Waana u diyaarsan yihiin runtii, u carbisan yihiin in arrintaas ay dhammayn doonaan haddii Ilaahay idmo, si wanaagsan ay noogu dhammaan doonto. Amarkaas iyo awaamirtaasna way qabaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee idiin imaanaya ee kala duwan u naxariista, si akhlaaq loo wanaagsan oo dhaqma. Hadduu qalad kaa dhacana makhluuqaa tahay, qofkaas kala raaligeli. Annagana qalad naga dhici karan, bini aadan nahay. Dhammaan qof kasta oo Soomaali ah wax naga gaareen ama si qaldan noo aragtideena u qaatay ama warka aan dhahayna dhibsaday, raalli ha ahaado. Sidaas si lamidana waxaan leenahay qof walba oo Soomaali ah oo noo imaanaya walaalkeen waaye, si degan oo wanaagsan oo mataqaanaa ka duwan, maxaan ku dhahaa, dagaal iyo curfi iyo wax xun ah ha lala dhaqmo. Wixii qalad ka dhacana ciidamada waxay sidaas ku qabaan inay dadka raaligeliyaan oo walaalahooda kale ay raaligeliyaan oo gacan wanaagsan ay kula dhaqmaan. Annaguna saasaan leenahay.
Isku soo wada duub, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo weheliyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa si wadajir ah ugu baaqay taageerayaasha labada dhinac inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka kubadda cagta iyo sidoo kale quruxda maanta ka muuqata tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.